Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkan waa RTN. Habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee TV-ga. Waxa uuna toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid a: Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa sheegay inuu bilowday dadaalka loogu jiro soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in markii ugu horeysay ay shidaal dibadda u dhoofinayso. Dalada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsanaa sida loo wajihi karo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.